Munaasabadan maanta aan ku xusayno, ugu hambalyeynayno, ugu xafladeynayno ardaydii gobolka Saaxil guud ahaan iyo kaalmaha ay ka galeen iyo natiijada qiimaha iyo qaayaha leh ee sanadkan runtii ay ku guulaysteen. Waxaan odhan karaa horta guushaasi maaha mid ka timi, waxa cid baa iskale hambalyadeeda oo aan ka bilaabayo waalidka ilmaha guriga ku soo haya. Waxaan ku xigsiinayaa bahda waxbarashada ee macalimiinta iyo maamulayaasha ee dugsiyada jooga. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa guddida waxbarashada ee degmada. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa madaxda gobolka, heer degmo iyo heer gobol, oo runtii aan u kala hadhin in ay fursadda maanta la gaadhay inay qeyb weyn ku lahaayeen. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaan taa hore uga soo socdo, runaanti waxaan doonaya halkan, waayo laguma ma fiicna inuu kuna noqono wax hore loo yidhi. Waxaa wanaagsan qofku inuu wax ku daro oo eego erey ku habboon inta dhiman. Marka waxaan is leeyahay waxa dhiman waan doonaya halkan inaan ugu bishaariyo gobolka Saaxil, ka jaamacad ahaan jaamacadda Golis ee Berbera oo imika hadda aan guddoomiye kahay, inaan sanadkan bilaabayno kuliyaddii waxbarashada. Kuliyadda waxbarashada in macalin la soo saaro qiimo weyn bay ku fadhidaa. Macalinka la soo saarana waa laba qaybood. Waxaa la yihahdaa pre service training iyo waxaa la yihahdaa in service training. Waa macalin markaa iminka la tababarayo oo la doonaya arday cusub in la qaato. Aniga waxaan xoogga saarnaa inaan sanadkan ardayda ka soo baxday dugsiyada sare qaarkood macalimiin ay qaataan, iyo waxaa kaloo ku dhex jira in macalimiinta gobolka uu haysto iyagana inaan la tababaro oo aqoontooda kor loo qaado. Taas baanu ka jaamacad maanta insha Allahu tacaala aanu ballan qaadana oo aan ka iclaamayna. Waxaan kaloo aan intaa kusoo gabagabaynayaa runtii, maadaama aan horena uga qayb qaadanay isla jaamacaduhu ay lafdhabar ka yihiin waxbarashada gobolka, annagu ka jaamacad ahaan Golis gobolka Saaxil waxaanu qaadanaynaa 10 arday oo ah 10-ka ah 10kii arday u sarreeyey annagana siiya. Waxaan doonaya noo deysaan 10-ka arday ee ugu sarreeyey ee gabdho iyo wiilalba leh, shantii hablood iyo shantii wiil ee ardayda gobolka Saaxil ka soo baxday sanadka ugu sarreysay. Annagu haddaan nahay Golis Berbera annaga ay qaadayna. Waa mahadsanti.